Kadib Mrs Lin waxay dib ugu soo celisay Gamin buuggiisii ahaa Halyeyga Bruce Lee. Sababtu markii hore ugu yimidna waxay ahayd inuu ku ilaaway buuggiisii iyada. Kadib way ka labalabaysay inay wacdo booliska, laakiin si lama filaan ah ayaa albaabka loo soo garaacay. Wuxuu ahaa mid ka mid a tuugadii. Wuu jilba joogsaday isagoo ka baryay inay cafiso, ku dhahayana indha cabsi ka buuxdo in Bihan Ul uu soo diray iyaga, lana dili lahaa haddii ay ka hor imaan lahaayeen amarkiisa. Way ka naxday isaga, ogolaatayna inay sii daynayso isaga haddii uga jawaabo iyada su'aalaheeda si run ah. Maalinkii xigay qof ayaa u soo diray fariin uu ugu sheegayay inuu doonayo inuu kusoo biiro kooxda waxbarashada. Gamin oo aad u faraxsan ayaa ku degdegay fasalkii qofkii fariinta soo diray, balse si dhaqso ah dib ugu soo noqday. Gudaha fasalka waxaa ku jira gabdho oo keliya, asna ma uusan garanayn cidda ay tahay Jiwo. Gabar tinteedu tidcan tahay ayaa ku dhawaaqday magaca Jiwo. Markii Siyong uu arkay, wuxuu ku booriyey Gamin inay ka tagaan meesha, maadaama iyadu ay tahay mataanta la dhalatay Yang Wu. Si lama filaan ah, fowdo ayaa ka dhex qaraxday fasalkii. Gabdhihii ayaa bilaabay inay dhibaateeyaan Jiwo iyo saaxiibteeda Hiwang. Waxay ku jeesjeestay jadwalkooda waxbarasho, kuna istaagtay iyadoo ku tuftay xataa xanjo. Gamin ayaa si deg deg ah u qabtay xanjadii isagoo ammaanaya jadwalka waxbarasho. Isla wakhtiga, Eugene oo ka tirsan waaxda anshaxa ayaa soo galay, isaga oo sheeganaya in Jiwo ay tahay saaxiibtiisa jacaylka, uguna hanjabaya inuu ciqaabi doono maadaama ay la hadashay wiilal kale. Markay halkaa marayso, Gamin ayaa ku tufay xanjadii wejigiisa. Dagaal ayaa qarka u fuulay inuu qarxo, laakiin macallinka ayaa soo muuqday, joojiyeyna iyaga. Hase yeeshee, faragelinta waaxda anshaxa waxay u keeni kartaa dhibaato aan dhammaad lahayn kooxda waxbarashada. Si lama filaan ah, Hiwong ayaa timid halkaas, waxayna qiratay inay iyadu codsiga gudbisay iyada oo adeegsanaysa magaca Jiwo, iyada oo rajaynaysa inay sidaas kaga badbaadi doonto kooxda dhiboodayaasha ah. Waxay ahayd arday soo wareegay, si kama ahna ugu gafay gabadha timaha kaarliga ah leh, taasoo keentay inay beegsato iyada. Laakiin Jiwo ayaa u istaagtay iyada, taasoo ka dhigtay in gabadhani ay ciil u qaadaan iyadana. Intaa waxaa dheer, Jiwo walaalkeed Yan Wu waxa uu lumiyey arrin muhiim ah intii uu ku jiray shaqada. Gyujin ayaa u ogolaaday inuu deymiye lacag isaga, laakiin ku amray inuu ka soo xado lacagtaas dukaan, isagoo duubaya dhammaan arrimahaas. Tan iyo xilligaas wuxuu ugu hanjabayay Jiwo muuqaalka, kuna khasbay inay noqoto saaxiibtiis. Hiwong waxay ahayd mid ku dhow inay iskuul kale u wareegto, sidaas daraaddeed waxay ka bariday labadan inay ka caawiyaan iyada inay tirtirto muuqaalkaas. Hiyong ayaa walaacsan maadaama muuqaalku uu yaallay xafiiska anshaxa. Markii uu Gaamin arrintaas maqlay, weli ma uusan baqin. Wuxuu isku qariyey khaanadda xafiiska, si qarsoodi ahna u maqlay in Gyujin uu ahaa kan furtay Yang Wu habeenkaas, kadibna lacagtii uu ka xaday dib u deymiyey Hyang Wu, isagoo duubay tuugnimadii uu sameeyey Hyang Wu si uu u kontaroolo. Maskaxda ka dambaysay arrintan oo dhanna ayaa waxa uu ahaa Bihan. Dhanka kale, Mrs Lee ayaa ugu yeertay xafiiska, ogaatayna waxa uu sameeyey. Ma uusan inkirin waxa dhacay, kuna dooday sidoo kale in iyadu ay tahay macalimadii ugu layaabka badnayd ee uu la kulmo. Dhanka kale, Gamin ayaa go'aansaday inuu tilaabo qaado. Markii uu arkay USB-ga oo ku jira kombiyuutarka, wuxuu si ula kac ah u ogolaaday in Gyojin uu lugtiisa qabto, kadibna isku tuuray dhinacii kombiyuutarka, isagoo ka qaatay USB-ga, si nadiif ahna istaagga uga riday Gyojin. Laakiin waxaa ku soo orday saddex nin oo kale. Maadaama tiri ahaan laga batay, waxaa lagu qabtay dhulka isagoo weli kusii dhegay USB-ga. Gyojinka xun ayaa go'aansaday inuu muuqaalka soo geliyo online-ka si uu u burburiyey nolosha Hyang Woo. Labadii bannaanka joogay waxay qorsheeyeen sidii ay u badbaadin lahaayeen Gamin. Jiwoo oo maraysa meesha ayaa maqashay qorshahooda, waxayna go'aansatay inay ku biirto. Si lama filaan ah, Gamin ayaa lugta ku dhuftay albaabka isagoo la cararaya kombiyuutarka, balse wuu kufay. Kombiyuutarka ayaa si toos ah usoo taraaraxay ilaa uu soo gaaray cagaha Hyong. Kadib Gamin ayaa joojiyey wiilashii daba ordayey, iyadoo se Hyang u cararay saqafka sare ee guriga isagoo wata kombiyuutarkii. Gyujin ayaa cadaadis ku saaray inuu soo dhiibo kombiyuutarka. Markii uu arkay in aysan cidna ka hoosayn, Sehyong ayaa u tuuray hoos. Gyujin oo ku dhow inuu weeraro isaga, waxaa soo muuqatay Jiwoo, una garaacday isaga si fudud. Intaas kadib macalinka ayaa Gamin ka haystay, USB-giina wuxuu ku dhacay dhulka. Hiwong ayaa aragtay, waxayna rabtay inay qaado, balse gabadhii timaha kaarliga ah lahayd ayaa ka daftay, iyadoo sheegtay inay u celin doonto Gyojin. Markii ugu horreysay, gabadhii ugu aamuska badnayd Hiwang ayaa cara la qaraxday, weerartayna gabadhii, iyadoo oo dib u soo ceshatay USB-geedii. Jiwoo ayaa ku ammaantay geesinimadeeda, waxayna ka caawisay inay istaagto. Isla waqtigaa Yang Wu ayaa soo muuqday. Bihan Ul ayaa hore runta ugu sheegay, wuxuuna soo siiyey mindi, isagoo ku dhiirigelinayay inuu soo dilo Gyojin. Xaaladda halis ah gudaheed, Mrs Lee ayaa isku dhigtay mindidii. Waxay baaris ku soo samaysay taariikhda Hyang Wu, ogaatayna inuu la noolaa Hin si uu u dilo Gyojin, si uga taageeray iyada xagga dhaqaalaha waxbarasho. Wuu shaqayn jiray isagoo sidoo kale xaadiraya iskuulkiisa. Miss Lee ayaa dejisay isaga, una sheegtay inay caawin doonto. Gamin si degdeg ah wuxuu ugu qaaday isbitaalka. Nasiib wanaag, dhaawaceedu ma ahayn mid halis ah. Jiwoo ayaa ka raaligelisay iyadoo ka xun wax walaalkeed sameeyey. Miss Lee ayaa uga faa'iidaystay fursaddaas, iyadoo ka codsatay inay ku biirto kooxda waxbarasho. Hiwong sidoo kale waxay go'aansatay inaysan iskuul kale u wareegin, waxayna doonaysaa inay iyaduna ku biirto kooxda, iyadoo dareemaysa wanaagga iyo naxariista. Jiwoo way ogolaatay inay ku biirto. Dhanka kale, Hyang Woo waxaa loo diray xarun dhaqan celis. Bihan Ulna waxaa xiray booliiska, balse si degdeg ah ayaa loo soo daayay maalinkii xigay. Subaxii xigtay, qof dabaqa hoose ka qaylinaya ayaa ka dalbaday dagaal hal iyo hal ah Gamin. Wararka ah in waaxda anshax la jebiyey ayaa buuq abuuray. Hantana ayaa si degdeg ah u faaftay, iyadoo la sheegaya in Gamin uu doonayo inuu xukumo iskuulka oo dhan. Qofkii ugu horreeyey ee challenge usoo bandhigay wuxuu ahaa Kong, kan kaalinta koowaad ee fasalka 11aad. Gamin ma uusan doonayn inuu fursad siiyo arrintaas, balse markuu arkay iyadoo la jeexjeexayo codsiga Lee Jung ee ku biirista kooxda waxbarashada, wuxuu u soo Booday hoos kuna dhuftay Kang feer ilaa uu istaagga ka riday. Lee Jung ayaa ah mid jecel dagaalka tan iyo carruurnimadiisii, balse mar walba uu guul daraysan jiray. Wuxuu u malayn jiray in jirkiisu aad daciif u yahay, sidaas daraaddeed wuxuu bilaabay tababar ku saabsiisan neefsiga sambabada, isagoo xataa funaanado yaryar oo gaagaaban xirta xilliga qaboobaha. Hase yeeshee weli wuxuu ahaa mid la garaaco. Wuxuu u maleeyey inuusan dadaal ku filan samayn, sidaas darteed wuxuu sii kordhiyey jimicsigiisa, xitaa isagoo ku jira fasalka ama baska, laakiin natiijadu mar walba waxay ahayd mid sideedii ah. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu si kama ah u maqlay in si uu u noqdo mid xooggan uu u baahan yahay inuu ku biiro dugsiga sare ee farsamada. Taasi waxay siisay rajo, wuxuuna isku qoray dugsigaas. Halkaas wuxuu ku bartay xirfado badan oo dagaal, isagoo kor uga soo kacay darajadiisii 173aad ilaa darajada 17aad. Tan iyo markaas, si kasta uu u dadaalo, darajadiisu marnaba kor uma aysan soo kicin. Kadib markii uu arkay dagaalkii Gamin iyo Hayong Wu, wuxuu jeclaystay inuu kusoo biiro kooxda waxbarashada. Gamin wuu ka diiday, maadaama uu arkayay inuu keliya doonayo inuu hagaajiyo darajadiisa dagaal. Lee Jung ayaa kadib sheegay inuu diiradda saari doono waxbarashada. Si uu u ogaado go'aankiisa, Gaming ayaa siiyey imtixaan, kana dalbaday inuu dhammaystiro ka hor inta aysan soo laaban. Intii uu imtixaanka u qaadanayay si dhab ah, nin jirkiisu taati ku yaalla ayaa gudaha usoo galay meesha. Wuxuu si degdeg ah u rogay buugga, una qaatay Lee Jang inuu yahay Gaming, isagoo ku amray inuu usoo raaco imtixaan weyn oo kale. Waxay tageen bakhaar fog oo cidlo ah. Ninka ayaa u sheegay inuu yahay sahmiyaha u shaqeeya qoyska YB, raadinayana dagaalyahano kayd ah. Keliya saddexda ugu sarraysa iskuul kasta ayaa ka qaybgeli kara imtixaankan. Haddii Lee Jang uu ka adkaado saddexdan ninna, soona qaato furaha gaariga ee saaran saqafka gaariga, wuxuu noqon doonaa dagaalyahanka kaydka ah, waxaana la siin doonaa gaariga. Dhanka kale, qof walba wuxuu u maleeyey in Lee Jung uu cararay, laakiin markii uu arkay waraaqda imtixaanka, Gamin wuxuu gartay inay wax khaldan yihiin. Ma aysan ogaan ilaa markii Gyang uu kasoo muuqday mooyaane in Lee Jung ay afduubatay koox burcad ah. Sahmiyihii ayaa markaa kadib ogaaday dhab ahaantii inuusan ahayn ninkan Gamin, go'aansadayna inuu cadaabo. Isla waqtigaas Gamin ayaa soo muuqday isagoo ay weheliyaan saaxiibadiis, isagoo kor u qaadaya waraaqda imtixaanka, isagoo sheegay in Lee Jung uu ku baasay imtixaanka. Markay arkeen xaaladda liidata ee Lee Jung, qof walba wuxuu isku diyaariyey dagaal. Jiwung ayaa weerar ka bilowday, iyadoo Geyang Yab markaaba iyaguna ay kusoo biireen. Gamin wuxuu duubay waraaqda una adeegsaday mindi ahaan si uu uga adkaaday kooxda burcadka ah. Kadib wuxuu u orday dhanka sahmiyihii, balse waa laga xoog batay. Xataa markii ay saddexdoodii isku tageen, si xun ayaa loo garaacay. Gamin ayaa ku dhibaatooday inuu kaco, laakiin kadib wuxuu go'aansaday inuu soo muujiyo farsamadii khatarta ahayd ee adeerkiis uu baray. Wuxuu isticmaalay farsamada halka dhinac ah ilaa uu ka dhex saaray ninkii derbiga. Si lama filaan ah gaari ayaa soo muuqday. Lee Jong ayaa isla markii kacay, dhinacna u riixay Gamin. Gamin si degdeg ah ayuu uga falceliyey, wuxuuna ka fogeeyey khatarta. Nin koofiyad wata ayaa kasoo degay gaariga, wuxuuna ku casuumay inuu kusoo biiro qoyska YB. Gamin si degdeg ah ayuu uga diiday, isagoo u sheegay keliya inuu rabo inuu wax barto oo jaamacad galo. Ninkii koofiyadda watay ayaa markaa ku jeesjeesay Giang Yab, isagoo u sheegay in iskuulkooda uu yahay wax qashin ah. Giang Yab ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna isla markaasba ku cersaday mootadiisii. Booliiskii ayaa yimid, waxayna xireen sahmiyihii iyo raggiisii. Ka hor intii aysan bixin, dambi baaraha ayaa Gamin siiyey kaarka aqoonsiga, wuxuuna uga mahad celiyey inuu ka caawiyo qabashada burcadan. Haddii aan dib ugu soo noqonno saldhigga, ninka koofiyadda xiran ayaa ku ammaanay Gamin waxqabadkiisa, isagoo ku tilmaamay mid cajiib ah. Bihan Ul sidoo kale wuxuu siiyey saddex xidigood oo naadir ah Gamin, kadib markii ay wada mareen khibrad nolol iyo dhimasho ah. Shantii ugu dambeyn waxay sameeyeen koox waxbarasho si ay u dhiirigeliso. Mrs Lee ayaa go'aansatay inay u kaxayso booqasho kooxda waxbarasho oo iskuul kale ah. Afartoodii ayaa xirtay dharkii ugu dambeeyey ee faashinka, si kalsooni ahna u dhex socday Seoul. Iyaga oo qaatay taladii Mrs Lee, waxay booqdeen iskuulka ugu darajada sarreeyey, Manal High. Si lama filaan ah, Gamin oo wareersan ayaa si khalad ah u galay iskuulka caanka ku ah xumaanta ee Manig High ee ku xiga iskuulka kale. Intii ay sugayeen Gamin, Lee Jong ayaa go'aansaday inuu sameeyo ciyaar si uu u dejiyo xiisadda ardayda iyo cabsida dhexdooda ah. Si kastaba ha ahaatee, hal gabar ayaa u dhaqantay si isla weyni ah, waxayna u muuqatay inaysan doonayn inay la hadasho iyaga. Jiwu ayaa ku dhowaatay inay isku dhacaan. Wiil ayaa u sharaxay in gabadhu ay u dhaqanto si xun mar walba, sababtoo ah mar walba waxaa dhibaateeya wiilal xun oo ka yimaada iskuulka Manig High. Dhanka kale, arday keena kaalin sare ayaa lagu hayay handadaad. Xataa waalidkiis haddii ay wacaan booliiska, waxay la kulmaan dhibaato. Isagoo aan waxba ogeyn, Gamin ayaa gudaha usoo galay dabakha, waxaana isla markiiba hareereeyey dhibaateeyayaal. Waxaan arkaynaa haanta dabka lagu damiye oo duulaysa. Wiil gudaha ku jira ayaa maqlay buuqa, wuxuuna u maleeyey in Gamin la garaacayo. Markii uu albaabka furay, wuxuu arkay dhammaan saaxiibadiis oo dhulka yaalla. Wiilkii isagoo lacag ka raadinaya hooyadiis ayaa arkay Gamin oo gudaha soo galay. Isla waqtigaas Seyong ayaa soo wacay, wuxuuna ka codsaday inuu badbaadiyo wiilka ku sugan Manig High. Wiilkii ayaa si degdeg ah u istaagay, isagoo xasuusinaya inuu si dhaqsa ah u baxsado. Isla markaasba koodii ugu xooga badnaa ayaa soo muuqday. Gamin ayaa si degan isaga siibay okyaalihiisii indhaha, kadibna si buuxda u weeraray, istaaggana ka riday kii xunkaa iswaalwaalayay. Kadib wiilkii wuxuu dib ugu celiyey iskuulkii fiicnaa ee Manig High, waxayna si guul leh u wadaageen khibradoodii waxbarasho. Ka hor intii aysan bixin, ardaydii ugu sarraysay ayaa si daacad ah u raaligeliyey. Wiilkii ayaa dhinac ula istaagay Gamin, wuxuuna weydiiyey inuu xasuusto isaga. Waxay ahaayeen isku fasal xilligii dugsiga dhexe. Waqtigaas Gamin ayaa ku codsaday inuu kusoo biiro kooxdiisa waxbarasho, balse wuu ku jeesjeesay xilligaas. Wuxuu ka raaligeliyey kibirkiisii waqtigaas, una sheegay inuu aaminsan yahay in Gamin uu noqon karo kan ugu horreeya iskuulka, xitaa dalka oo dhan. La soco qaybta xigta ee taxanaha.